Dumaashigee is not easy. Haye.
Haa, magaciisa runtaa moota Cabdirashiidaa la dhahaa ee hadda uu yeeraysa maqlayno, laakiin anigii i qabay oo waxna dhex mareen ba Cabdirashiid weligay ma dhihin, Rashta la dhihi jiray. Ayadina fudeedteeda Cabdirashiid oo Yaab, anigi magaciisa runta ayaa barbalaayashada.
Yahuuda, yahuud. Reerkan wuxuu la degi lahaa ani gabadhaasa ila il niigala tuurtay, ila niila tuurtay il.
Abbaay, reerta hadda waa dhaqmooba, ani asaga waa isla dhaqmoonaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa ujeedaa dee.
Quraan isa Saara istaahile, quraan isa saara, shartoo dhan quraan iska saara.
xaaladda. Maxaa dhahda abbaay?
Quraan isa saara shartoo dhan, adiga iyo Rashka quraan in niila saaro waaye. Quraan jaf in niigula siiyo 114 waaye. Wallaahi bilaa halka habar afka kugu hayso istaahiley, adii Rashka waa bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay hani xafido. Ani waxaan rabaa guurkiina in lagu nasto oo lagu nagaado, owlaad baariyaal Ilaahay ku siiyo aa ku nasatid.
Amiin.
Beebiyaal qurux badan oo adigii Rashka nii eg yaa oo habaryar u noqdo aan rabaa aniga mawgido istaahile. Toos dadkan ha isku shubana isku day laheed habarta haddaa beebi aa qaadi laheyd mawgido, shubana isku day laheyd. Ilaahay ha ku xafido.
Soo maaha.
Beebiyaa weheshatid aan kule laabta gashatid aan Ilaahay kaaga baryaa aa ku degtid.
Amiin, amiin.
Hooyo markaa noqoto haddana waa qaboobe mawgido asadege haddana.
Amiin.
Haddana curadkii ah ma ogta ani ducadeeda waa kacdaa, aamiin dheh.
Mursada
Curadka hawiye, curadka hawiye. Ana curada ah waa ku duceeyaa istaahile, beebiyaal aa ku degtid oo qurqurux badan Ilaahay ha ku siiyo, ma fahamtid?
Amiin abbaay, amiin.
Waxaa la guursadaa lahaa.
Rashta Ani rashta waxaa ka rabaa le laba cunug bas, wiil iyo gabar.
Laba cunug Wiilii gabaraa kaa badan baayo, maxaa jira ka badan Yurub maba lagu kori kara mogdo. Ana curadkii ah waa ku duceeyaa aniga inaad degtiin aan rabaa oo
Laguma tiri karo. Caruurtaada laba caruur miya? Okay, caruurtaada adi hadda laba caruura miya?
Ani saddex caruura waaye.
Ah, okay, sax.
Marka laba caruura adii Rashka waa korsan kartiin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ana hadda keligay caruuran korsadaa, hooyo aabbo u ahaa. Marka guur wuxuu ku fiican yahay in owlaad Ilaahay ku siiyo ku fiican yahay mogdo owlaadaada. Owlaadaada laabtaa gashane, waa ku indhadoogsane, ma fahanti?
Sax.
Ilaahay annagana hanoo xafido, adigana Allah ku siiyo.
Abaayo, laakiin ani waxaa maqla mataqaana. Laakiin ama ceebta abaa dhow ay duuduubayaane.
Wax yar leh ka taaba bis, dulmar leh, kor leh ka goosanaynaa no.
Okay, dhanta maaragta oo Barcelona, dhanta oo Toronto. Dhantaas markii la ciyaarayo ciyaarta.
Haa. Habeen hore nina qoraygii wixii way duubeen, ma ogtahay asla sheegeen.
Ciyaarta waa Dhegeyse, ciyaarta waa fahansantaa soo maa? Ciyaarta markay dhacdo kadib naagta ma qurux badna ma oo inay horeta istaagto musqusha aado.
Maya, Ma fiicno, ma fiicno.
Sabab abaay, ilmo ma dhalanayaan markaas?
Maya, xoogaa yar inay relax noqotaa la rabaa, iska seexato, jawi iska gasho.
Inay isa soo nadiifsan. Saasaa maqla horta. Hadda kahor nin baa yiri Takhtar saasaa maqla musqusha ina hore lagama aado, adiga ugu yaraan 30 daqiiqo waa inaad joogtaa baa lagu dhaha, hore ma laga aado.
Tartiibka. Tartiibka, Hore lagama baxo, hore lagama baxo. Barkiin xataa lugaha waa la iska saartaa xoogaa. Tartiibka adi ma liis wareeriyo ma liis.
Iyo Sahra horta maya, Sahra, Sahra, si taftana
Wallaahi bilaa anaa si kaftana maaha, si run ah.
Maadaama hooyo ilmo soo dhasha aad tahay, si runaa kuu sheegaa, run miyaan soo beer?
Run waay, run waay. Waxaa sameynaya horta mataqaanaa, horta bisha dhan dhiigga markuu
Dadka buulaa u tuuraa, buulaa u tuuraa su dadkan run miyaan soo been waayaan leh.
Haye, anaa horta kuu sheega, waa kuu sharaxaa, okay? Waxaa fiican gabadha markay ee maaragtay.
Asxaabta, run miyaa mise waa been? Haddee runtaa waa ooyinta, haddee beentaa waa qosolta. Haddee runtaa waa ooyinta, haddee beentaa waa qosolta. Inta fahanta waa fahantay. Haddee runtaa waa ooyinta, haddee beentaa waa qosolta.
Haye.
Ha, taabta.
Asxaabta waa kaasaa, way fahansan yihiin.
Maba ma taaban waan.
Way taabanooyaan. Hadday runtaa waa ooyinta, ma dhihino?
Ah.
Bismillah. Runtaa badan.
Ma taaban waan.
Ha, ani jaanisyo fara badanaan kuu hayaa, waa kaaga sheekeynaa, ma fahanti?
Maba ujeediye, ma taabteen.
Way taabanooyaan, haa. Runtaa badan, runta kan runtaa badan, fiir, 300 iyo Haa, ani been see kugu sheegay?
Run waay dhuwa.
Ani naftirkee ilmo waa soo dhalee, marka wax kasta waa fahansan.
Marta ha istaagin marta arrinta sare ka dhacdo, hore inaad
Istaagaysa jawigaaga waa degsanay, relax yaa sameynay, ma fahanti?
Takhtar.
Ii sheegay hator nin farmashiijooda ii sheegay, mogtahay?
Caafimaadka lagu sheegaa.
Wuxuu igu dhahay ha istaagin buu igu yiri, lama istaago dhahay. Mogtahay, lama istaago dhahay, takhtaraa ii sheegay.
Teeda kale istaahile, waxaan kuu sheegaa markaa horta mar marwe hadaaba noqotidbo.
Haddaa istaagto wixii oo dhan way taasoo daadanaya miya?
Sir kalan kuusii sheegaa no. Marwe hadaa tahay waxaa lagaa rabaa kow inaa dhakhtarka oo Frauenarzt jirto Jarmalka. Frauenarzt tegay, waxaa leedahay aniga waxaan rabaa inaan baby dhaqso dhalo. Waxay ku siinay hormoneskaaga baaraysaa, ugxaantaada baaraysaa, xaaladahaaga dhan inay caafimaadkaaga dhan ay baaraysaa, macnaha si aa ilmo dhaqso ku heshidaa rabtaa moo. Waxay ku siinaysaa fitamiinaad oo la dhahaayo oo dhaqso, macnaha ugxaantaada dhaqso soo daynaya ku siinayaan oo macnaha ku caawinayaan. Fitamiinadaasaa cunaysaa. Afaaraha markaa ka qabaysatidna ninkaaga xiliyada u tegaysa, waxaas dhan dhakhtarada kuu sheegaysa systemka dhan. Markay ugxaanta diyaar yihiin waxaas dhan waa laguu sheegaa dhac. Markaasaa hooshaada qabsane, kadibna Ilaahayna wuu ku siinaa insha Allah. Adina dadaalka hadda kuu sheegaya waa sameyna.
Kaniini la cunaa jirna waa lama
Folis, folisaa la dhahaa, waa kaas, way soo qorayaan, soo qora kaniiniga oo
Kaniini la cuno farmashiyaha laga soo gadanaa jirta.
Haa, farmashiyaha laga soo gado, soo qora magaciisa.
Ma farmashiyaha mise isbitaalada marka?
Waxaa laga soo gadaa abutiikaha laga soo gadaa. Folisaa la dhahaa, folis, soo qora kaniinigaas.
Abuutiita intoo ahaa farmashiyooyinka.
Farmashiyaha lagu gadaa.
Allah, foolis mee dhowaan?
Magaciisa soo qora kaniinigaas, magacoo leeyahay folic. Foligaa la dhahaa folic.
Folis waa la
Sawiro, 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 haa, folic.
Folic.
Foligaa la dhahaa kaniinigaas.
Ama qalad u soo qora waa yaqaan.
Maya. Foliga sax waaye, anaaba soo gatabay istaahilay, anaa soo gata.
Horaanta yeelanay.
Ismaala Baby ku yeelanay, haa, folic aa la dhahaa.
Ay, waa kuu taraaraxa horaanta yeelanay.
Fooligaasaa cunaysaa, waqtiga ugxaantaada joogtaa diyaarsanaysaa, hooshaada markaa qabsatidna dhaqso ma cararaysid, waa jiifanee, ma fahanti?
Sax.
Fikirna waa iska ilaalaya, stresska u daran, stress dhan waa iska ilaalina.
Stress inaad dareento lama rabo marka inaad u qaado.
Waa iska qosle dadkan ayaantaas dhan, dadkan iyo mala yaabaysid iyo qofku soo dhegtay iyo stress ma isku ridaysaa, ma fahanti? Biyaa iska dhigaysaa, fitamiinkaaga qaadanaysaa, qudaar badan iyo fruit fiican, wax fiicanna waa cunaysaa.
Abaayo, horta anina nuuna dhalo waa rabaa.
Waa dhalay, dadaalka ay ku xiran tahay istaahil, dadaal adig.
Ani ilmaa rabaa, bibi baa rabaa.
Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo xabiibtii.
Ani Ani bibi baa rabaa.
Insha Allah waa hele, waa hele. Baby qurux badan oo indhahaaga indha deeraley ah, gabar yaroo yaa gabar maarta inaa ku curatid.
Horta hal Fiiri, horta ani hal cunugaa dhalaa, ilmo badan moota waa jeclahay, laakiin horta hal cunugaa dhali lahaa, waa baroobay lahay. Haddaa awoodiisa qaadi karo oo u shaqaysan karo, ilmo kalena waa dhalaa, because moota baayo taaladan ilmaha way taa qaadanayaan hadday rabaan moota. Haddaa ilmo badan dhishid, afar shan aa dhishid, hadday rabaan abaayo dee ilmihii moota inaad dayacdaa laga yaabaa, si fiican aa u korin weysid. Hadday rabaan way aruursanayaan. Marka waxaa la dhalaa hal cunugaa la dhalaa, si fiicana loo turiyaa. Martuu socod barto oo 3 sano, 4 sano, 5 sano uu gaaro oo uu isku filan yahaa isdhahdo, ilmo talaa la dhalaa.
Haa, waa Maasha.
Soomaalida Laakiin naagaha Yurub jooga waxa ilmaha looga qaato waxa waaye ayadoo hadda dhashay oo cunugtii bilooyin jiro ee haddana uurta la qaaday.
40-kay haddana u dhiibanaya, 40-ka markay gashaba ninkay u dhiibanaya wixii haddana ka kac.
40-tii markay dashaba ninta cunugtii oo yarisoo bilooyin jiro cunugtii la dhalay uuray qaaday.
Haa, dhibka taas Dhibka taas waa istaahil, waxaa fahamsantahay walaa.
Taas lama rabo. Hal cunugaa dhashay, fiiri, Idhegeyso macaanay, idhegeyso macaanay. Horta maciishada Yurub waa qaali. Maanta sahroy, maanta 1000 euro, 1000 euro, euro mataqaanid? 1000 euro, $1000 oo euro eh. $1000, $1000 oo euro haddaa maanta qaato oo suuqa Jarmal aan la tasho, waa aragtaa baa wax maa ta soo hara.
Wax Kasoo haraya lama arko wax.
Maciishada qaali ma aho?
Qaali.
Qudaarta qaali waaye, cuntada qaali waaye, maqaayadaha qaali waaye, raashinta qaali waaye, Yurub ijaarta qaali waaye. Cunugtii wuxuu rabaa caano, wuxuu rabaa dhar, waxaasoo dhan lacagta haddii ceer lagu siiyo ama haddaa shaqaysato qasab kuuma filnaanayso.
Kuuma filnaanayso.
Marka haddaa ilmo badan dhasho tawar, ilmo badan haddaa isku dhasho sidii Shiinees aa u dhadhasho tawar.
May, may, may.
Ilmahaas hadhan way daalada taa qaadanaya.
Waa halis, waa ma fiicno. Cunuga dhal, laakiin 6 sano markuu iskuul gaaro oo 6 sano ku gaaro kadib haddana cunug kala dhal.
Haa, caqliyaa loo baahan yahay, si fiicanaa loo turiya. Halta cunugaa si fiican loo turiya, kadib aa ilmo tala. Laakiin cunugtii oo yirisoo biibiya oo bilooyin jiro haddaa uur tala qaado, Dee ilmihii way tala dayacmayaan. Wixii maciishadii qaali waaye.
Waa dhibaato.
Lacagtii waa qaali. Maanta haddaa lacag badan hesho, $3,000, $1,000, 2,000 haddaa hesho oo suuqa la aado, waxba kama haysid. Soomaaliya oo kale ama Afrika oo kale, meeshaan maaha, waa Yurub, wax walba qaali waaye.
Wax kasta waa qaali, wax kasta.
Marka ilmaha inaad dhaldhasho oo saddex, afar, shan aad iska soo daba dhadhasho adoo Yurub joodo ma qurux badna. Weliba ceer qaadanayo. Waxaa qurux badan hal cunug inaad dhasho, daaba dhalayso, halkaas cunug aad si fiican u barbaariso, maaragtay, aad si fiican u barbaariso, ilaa waa hal qofe, si fiican aa u hayso. Markuu isaga weynaado aa istiraad xoogaa wuu weynaado, inaa cunug kala dhasho.
Saas waa ilmaha iska dhal looma dhalo. Waa inaad diin bartid, waa inaad akhlaaq bartid, waa inaad wax walba bartid. Ilmaha maxay ahayd ay maskixiyan xataa u kala koraan aa fiican.
Haa. Anaa hadda hal cunugaa dhali lahaa, Sahro, haddaa wax dhalaayo hal cunugaa dhali lahaa. Kadib waxaa sameyn lahaa cunugaasa si fiican u kori lahaa, cunug kale ma dhali lahayn. Macnaha waa uurta waa iska ilaalin lahaa. Haddaa xataa ninta isku tegeeno, hal cunugaa u dhali lahaa. Cunugaas markuu koriyo, koriyo, koriyo oo si fiican u taro, kadib waxaa sameyn lahaa ilmo kala dhali lahaa.
Haa, saasaa fiican. Yurub haddaa joogto, laba cunug ka badan maba la dhalo, ama hal, saddex ama labo.
Saddex waa badan
Saddex waa badan yihiin, xataa waa howl badan yihiin. Labo
Maya abaay, saddexda iyo afarta dhal haddaa rabto, laakiin ifahan xabiibti. Waxaan ku yiri cunugta markaa dhalaysid ugu yaraan ha jiro cunugta si fiican u kori, ugu yaraan ha jiro cunugtaada u horeeya curudta. Ugu yaraan markaa dhalaysid cunug labaad ha jiro 10 jir ama 15 jir ha ahaado.
Istaahile. Ana naaga waxaan arkay in lala ballamay aa umaleysid ilmihii umushi mid kale umul mujuq mujuq aa arkay oo faagana laba laba wadaan iyo saddex saddex.
Because fiir, midaan kuu sheegaa qaali. Cunugtaada haddaa asoo 13 sano jiro, taalada ilmaha Yurub meeqaa lagu qaanteeraa, ma taqaanaa?
18.
18-aa lagu qaanteeraa.
Sax.
Ote ma og tahay 18 sano hadduu cunugtaada gaaro inay taalada taa qaadan karin? Ilaa cunugku xor waaye 18 sano hadduu gaaray. Jarmal haddaa 18 sano gaarto aa qaantaartid, Jarmal haddaa 18 sano gaarto, naftaada adaa mas-uultee.
Waa run.
Naftaada adaa mas-uultee. Walaa ilmahaada cunugaas 18 jirta qoftaa ma qaadan karto, waa weynaayaba. Xataa haddii lagaa qaato ilmahaada way soo raadsanayaan.
Waa run.
Marka cunuga haddo asagoo qaantaari rabo 18 sano waxay uga dhimanto, 13 sano, 14 sano jiro, cunugta la dhal. Waayo sababta waxaa keenaysa waxaa waaye cunugtaada markuu weynaado oo asoo 13 jir ma taa qaadan karaan, because hadduu weynaado hadhow oo 18 sano uu sii dhow yahay, inuu ku soo raadsanayo ogyihiin, ma bedeli karaan.
Waa run.
Laakiin cunuga asoo 3 sano jiro, asoo 2 sano jiro, asoo bilooyin jiro, markay taalada taa qaataan, asoo aad u yar oo xataa 5 sano gaarin oo 3 jira, 2 jira, bil bilal jiro, hadday taalada taa qaataan hadhow cunugaas wuu ku iloobaa, diintooda raacaa, markuu soo laabanayo. Hadduu xataa weynaado ayatu hooyay aabba dadka torso.
Waa run, waa run, wallaahi istaahil.
Laakiin fiiri macaanay, macaanay, inay fahamto isku day. Laakiin cunugtaada isagoo weyn oo toban iyo dhowr jira, 13 jir, 12 jir, hadduu cunugtaada xataa lacala lagaa qaato, aqliyo qabyaade ma ku iloobayo, aqliyo qabyaa waa nin weyn.
Qof weyn waaye,
Ma ku iloobayo. Hooyada iyo ma wadi tartiin buu dhahaa, qaantaartii buu u dhow yahay, ma iloobayo.
Waa run, waa run.
Marka naayaha Soomaalida inta badan waxaa haleeyay waxaa waaye oo qurbaha ilmaha looga qaato, ilmahooda yaryar oo bilooyin jiro ama hal sano jiro oo hadal aqoonin oo aqli lahayn oo weli bibi ah baa laga qaataa. Si fiican uma turiyaan cunugtii oo yariisa bay cunugta la dhalaysaa. Cunug ilmo badan ba isku dhaldhale, cunugii ilmihii oo hal cunuga dhale, cunugaasoo si fiican u turin oo turiimo fiican helin oo dhaqa yacni si fiican aan loo barbaarin, barbaarnimo fiican aan helin bay ilmo tala dhalaysaa.
Haa, cunugii oo u baahan haa koriimsho.
Haa, ilmihii marka waa isku rafaadayaan, hooyadiina waa isku wareeray, stress bay qaaday, because hadday saddex afar ay dhasho, haddana uur ay leedahay, haddayna aabbo fiican, hadduu ninta dee ilmaha ta dhala oo aabbo fiican oo ilmaha la torsanayo, la dadaalayo, la haynayo hadduu yahay, ma laga qaadanayo. Laakiin mararka qaar hadduu nin xun kusoo aado oo ilmo ta dhaldhalo ee ilmihii saddex afar ay gaaraan, ee ayadana ilmahaas ay iska daba dhaldhalayso, xataa 2 sano hal sano uma dhexeeyo, cunugtii oo bilo jiro ayay uurta la qaadaysaa. Markaasay ilmihii waa isku daba xidxigaan, isku nuugnuug waaye, caloosha isku bambaneeyeen. Maxaa la dhahay, ilmihii iyadoo si fiican u turin bay stress qaadee. Nintii ilmihii ta dhalaba stress ku furaaya gabadhii. Kadib waa isku wareereen, waa isku buuqaysaa, ilmihiina taaladii baa qaadanayso.
Gacantay ka Baxayaan, waa run, waa run.
Ilmihiina luuqadda ma yaqaanin oo ilmo waaweyn oo aqli leh ma ahan.
Hadhow hadday weynaadaan, dadkii soo tursaday bay hooya dhahayaan. Adig kuma yaqaano, because adoo fiiri hadda Saara baya, midaan kuu sheegaa. Maanta cunug 12 jir, 15 jir ama 13 jir markii lagaa qaato oo adoo dhalay, qof kale ay taa torsato, iyo martii maaragtay cunug oo 2 jir ah ama hal sano jiro ama bilooyina lagaa qaato, yaa cunugaas yo ku xasuusnaana?
Weligiis ma ku xasuusanayo,
Asoo yar markii lagaa qaato iyo marta asoo weyn oo si fiican aa u turiso lagaa wado, yo ku xasuusnaana oo ku aqoonsana?
Markuu weyn yahay uu ku xasuusnaanaa.
Markuu weyn oo toban iyo dhowr jiro, 13, 14 jiro, si fiican u turiso, hooyadiis in laga wado waa xasuusan yahay, mana ku iloobayo, wuu kuu soo noqonaa.
Sax waa. Waa run.
Laakiin cunuga markuu yar yahay oo aqli lahayn, asoo yar lagaa qaato, wuu ku iloobaa. Dadkii soo torsaday, taalada soo torsatoo la jiraa. Haddaa xataa adiga raadsado, raadsato, dib u weynaada xataa, kuma yaqaan, kumaba aqaanin buu kuleeyahay. Hooyo anaa ku dhalaa leeda, kuma aqaanin buu kuleeyahay.
Ma ku yaqaanee,
Because asoo yariisoo bilooyin jiraa lagaa soo watay.
Waa run, waa teeda kale diintooda ay ku barbaaraan, adi maba ku yaqaanabo, meesha hore kala.
Marta waxaa kula talin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed oo sharafta leh ee qurbaha ku nool, waxaa kula talin lahaa: dumarow, taaladan waa cadow, naxariis malahan, wax kastaa ka suurtoobo. Taal waa ku soo dhaweynayaa, laakiin intuu ku soo dhaweynayo intuu taajaraya ta badan. Taal waa ku soo dhaweynaya, laakiin intuu ku soo dhaweynayo waxaa ka badan intuu taajaraayo. Marka xisaabtama, haddaa lacala gabaray aa weli inaad guursan, aad guursan oo weli aadna ilmo dhalin, qurbaha haddaa ilmo ku dhasho, ilmaha halta cunugaa dhasho, cunug kale ha isku dhalin. Haddaa rabto cirbad isku dur. Hal cunug haddaa dhasho, uur qaado, cunug kale ha isku dhalin. Cunugaas si fiican u barbaari, 13 sano, 14 sano markuu kuu gaaro, cunug kala dhal oo si fiican kuugu taro. Aa istiraahid ninka cunugtan si fiican aa u turiso, 13 jir waaye, 14 jir waaye, markaa isdhahdo cunug kala dhal, inta kalena istara.
Wallaahi istaahile, waa la talisa, laakiin ma maqlaayaane. Kuwa qaar waxaa jiraan lacag dartood ilmo u dhalaan oo dhahayaan 250, 250 isku dhufo.
Lacagta ma xisaabanayaan? Ilmaha lagu siinaa.
Kuwa saasaa jiraan, lacagta isku dhufaayaan, ilmaha dhanba uma jeedaan. Lacagtan 250 Kindergeldiya, 250 Kindergeldiya, lacagta kaletooda oo unta haltigi wixiyaa la isku dhufsaa, lacaga u sawirmay naagtan dhanba xanuunka ee maraysa iyo qaliinka ee maraysa iyo ilmaha lagu furay iyo xataa way iloobay. Istaahil, lacagta isku dhufsee naaga saasaa jiraan.
Taas hooyo ma maahane, lacagay rabtaa. Taas hooyo maahane.
Naaga lacag la isku dhufsadaa jira oo ayaga dhan rifan rifan lifan ku dhacday aa jiraan, istaahil.
Hooyo ma ahane.
Hooyo.
Taas wallaahi hooyo fiican maaha taas.
Waxay ku leedahay sanadkan soo socda ayuu ti inaan galaan rabaa because hal cunugaan dhalaa. Naaga saas anaa nadartu dhahay, dabadooda kala jeexan iyo rafaadkan ay marayaan iyo maba ogaanba iyo qaliinkan ay marayaan iyo naaga saasaa jiro. Anaa arkaybo oo ku xisaabtamaya ilmo badan inay dhalaan.
Baay, midaan ku sheegay macaani, midaan
Lix cunug, toddoba cunug ay dhalaayaan.
Okay, toddobadii cunug iyo lixdii cunug ay dhaleen oo yaryar ee isku caloosha isku babaneeyeen, ee xataa labada ilmood ay dhalayaan farqi aan u dhexayn, inay sanado badan tala weynaadaan, dee hadha waa laga qaadanaa. Stress ay bilaabeen, nintii baa ku xumaanayo, ilmihiibuu ku dayacayaa, si fiican ulama turnaayo. Haye, bartaasuu ka baxaya. Naagtii ilmo badan bay dhashay, ilmihii way u dulqaadi weyne, ilmihii waa isku xigxigaan, ayadii waa xanuunsane, dee stress bay qaaday. Kadibna taalaha albaabka usoo qarqaraacaysa, tub tub tub, ilmaha teen baa la leeyahay.
Dhib waay, dhib waay, dhib waay. Maya, at least ilma dhala, laakiin kala korkoriya.
Ha, hata si fiican u turi halka cunugaa dhashay.
Ana hadda cunugteeda ugu weyn, wiilkeyga waxay ka weyn tahay 4 sano, wiilkeyga kalena, wiilkeyga kale wuxuu ka weyn yahay 3 sano. Way kala koreen maho, saasaa fiican.
Saasaa fiican.
Laakiin lugta geli, lugta kasoo bixiya, waxaas dhibaato waay, dhibaato. Ayagana way ku bahdilmayaan, ma fahanti?
Ayatan way ku baadilmaa baayo. Midda kale, hadduu nintii ilmaha ka dhaladeed uu stress ku furo oo furo oo ka cararo, stress bay qaaday gabadhii. Hadhowna dee ilmihii way ku wareereysaa si u tala turiso.
Ha, hadda istaahil oo kale, hadda baby haddaa heshid, asaga la ku mashquuli laheed ba, adi babyga ku mashquul.
Hal cunug leeba dhal lahaa. Hal haddaa uur qaado oo hal cunug dhalo, cunugaas soo tumay 3 sano gaar, cunug kale ma dhalaayo maxaa?
Haa, wallahi systemka waa fahansan.
Taasaan korina, taasaan ku dhimanaa.
Kaasaa dhakab siisa laheed, haa. Istaahil, Ilaahay ha ku siiyo ilmo caafimaad qabo wanaagsan, insha Allah. Waa hele, dadaalkaaga badi, kaniinigaaga soo gado, dhakhtaradaada mar walba check up sameey.
Ada hadda laba cunug ma haysataa mise hal cunug?
Saddex cunugaa haystaa, laakiin way ii kala korkorsan yihiin, istaahil, hadda
Meeqay kala weyn yihiin?
Way kala rooroon yihiin, midkiiba 4 sano oo midka kale ka weyn yahay.